Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Cumar Maxamed Faarax oo ka socdo Qarannimo Online, taariikhdu ay maanta tahay Juun 8-deeda 2008-da, waxaa noo suuro gashay in aan wareysi la yeelano ururka Somali Canadian Diaspora Alliance, madaxiisa ama guddoomiyihiisa Faaduma Awow Maxamed, oo aan ka wareysanay arrimaha soo socda haddii Ilaa idmo. Okay, Faadum, waxaan adigoo ku mahadsan waqtiga aadna siisay, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Sida aad la socoto, maanta xasuuq aada u badan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku yacni nafwaayeen dad badan oo rayid ah, taasi oo mar walba maaragtay ummadda Soomaaliyeed joogta u noqotay. Marka arrintaasi maxaa kala socotaa maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar iyo bahda Qarannimo, aada ugu mahadsantihiin waraysiga ay la yeelanaysaan maanta. Marka ugu horeysa waxaan tacsi guud usoo dirayaa meeshaan, anoo ku hadlayo magaca Somali Canadian Diaspora Alliance iyo magaca Somali Cause, oo ah urur ay ku midoobeen sideed urur oo North America ka samaysan. Waxaan tacsi weyn u diraya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadkii, gaar ahaan dadkii maanta laayay faamilidooda iyo eheladooda. Waxaan aada uga xunnahay xasuuqa joogtada ummadda Soomaalida lagu hayo. Arrintaas hadda su-aashaan kaaga jawaabo, horta dadka Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabay, gacan ka xaqdaranaa dishay. Marka annaka dhanna samir iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Midda xigta waxay tahay, walaalo, saa la socotidba wadanka cadowga kusoo duulay, Soomaaliya waa la heestaa. Marka gumaadka ummadda lagu hayay ka mid tahay, ilaa iyo 10,000 oo qof wax ka badan ayay cadow gumeysiga ay laayeen, 30,000 iyo wax ka badan dhaawac waaye inta la qiyaasayo, 1 milyan iyo barna waa la barakiciyey. Marka waa qorsho guuda socdo oo ummadda Soomaalida lagu barakicinayo, lagu gumaadayo. Marka wax oo maanta ugu horeysa maaha. Marka waxaanan ummadda Soomaalida aan ku dhiirigelinaya xaqan ku taaganahay, difaaca dalkeena waaye waxaan ku taaganahay. Waxaan ku dhiirigelinaya, aan niyaddana ugu adkaynaya in annaka aan guuleysan doono marka ugu dambeysa.
Faaduma, adigoo aada u mahadsan, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxda isbahaysiga dib u xoreynta ee jooga shirka Jabuuti ma yihiin dad u taagan mowqifkii ururka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed?
Horta madaxda oo Jabuuti joogta waa madaxdeenii oo dadkii hogaaminayay dib u xoreynta isbahaysiga Soomaaliyeed waaye. Ilaa iyo haddana waa aaminsannahay, waan taageersannahay howlahay wadaan. Wax cadaana ahoo ay hadda oo ay shakigan la sheegaya oo annaka hadda noo muuqda na soo gaaray ma jiraan. Marka waxaan taageeray iyo gubaabo iyo hambalyo aan ahayn mau hayno. Marka waxaan leenahay waa dad dadaalaya, u istaagay inay ummadda Soomaalida ay u horseedaan xornimo iyo sharaf iyo barwaaqo. Marka taageero iyo gubaabo iyo in la duceeyo unba annaka dhinaceena aan ugu diraynaa madaxda isbahaysiga oo dhan meel kasta ay joogaan.
Iyo su-aasha xigta, shirka nabad raadinta ee ka socda dalka Jabuuti ma yahay mid furi kara albaab nabadeed?
Waa mahadsantahay, Cumar. Horta sideedaba nabadda wadanka nabad waa jirtay, wadankeena waa lagu soo duulay, Amxaara kusoo duushay, qabsatay, ayagoo ay adeegsanayaan dad Soomaali isku sheeg oo daba dhilif ah. Marka waxaan Amxaarada soo hubeynaya oo dabada ka waday waa Maraykan iyo xulafadooda. Marka ayagiyaana hadda waxay joogaan Jabuuti iyo Qaramada Midoobay dadka ka socdo. Marka dadkii marka horeba nabadda qaaday ayaga qeyb bay ka noqon karaan Soomaaliya nabad kusoo celiyaan ee qaska iyo mashaakilka Soomaaliya ay hayaan ayagaa keenay, waana ka qaadi karaan. Marka annaka markii loo hadlayo dhinaca oo dib u xoreynta ummadda, waxaa waaye wadankii waa dagaalkii wuu socdaa, dadka oo dagaalamaya wadan gudihiisa dagaalkii waa wadaan. Marka taasina waa soconaysaa. Marka mid wada hadalkana haddii ay opportunity chance haduu jiro oo inta la wada fadhiisto oo qolada caalamka oo ka socota laga dhaadhiciyay in waxa loo sheegayo ay been tahay, in la leeyahay meesha waxaa jooga argagixisa, waxaas ay ogaadaan, in loo sheego inay been tahay, waxaa laga yaabaa ra'yigooda inay dhinaca Soomaalida ay wax iska bedelaan. Marka su-aasha haddaan si kooban usoo jawaabo, waxaa nabad waa keeni kartaa, waxayse ku xiran tahay waxaa waaye rabooshaha iyo daacadnimada ay la yimaadaan caalamka iyo United Nationkaba.
Faaduma, anigoo weli daba jooga su-aashii hore, sida aad u og tahay, iyadoo wadankii ay joogaan ciidamadii shisheeye, gaar ahaan ciidamadii Etoobiya iyo xulufadii dabada ka waday, maantana aad og tahay iyo maalin walbaba xasuuqa ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo weli uu joogto yahay, sidee ayay nabad u imaan kartaa haddii marba ummaddii xasuuq joogta a maalin walba lagu hayo? Ma sidee xal ku imaan karaa?
Horta waa mahadsantahay, Cumarow. Aniga waxaan hubaa inaan nabad ayna imaan karayn intay Amxaare wadanka ay joogto. Maxaa yeelay ayagaa nabadii ka qaaday, ayagaa ummadda baabi'inooyay. Marka halganka gudaha ama istaagaya ilaa cunug Amxaara ah Weli uu wadanka Soomaaliya meel kastaba ha ahaatee uu ku sugan yahay. Marka waxaan leeyahay nabadda ugu horeysa waxaa waaye, tiirka ugu horeysa nabadda waxaa waaye Amxaara waa in Soomaaliya ay ka baxdaa, ay ku noqotaa xuduudaheeda. Annaka Amxaara annaka ma weerarin, ayagaana soo weeraray oo qabsaday, ayagoo adeegsanaya dabadhilif Soomaaliyeed iyo Maraykanka oo u maalgelinaya. Marka taasi waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waxaa waaye dad waxaa jira dembiye dagaal ka galay wadanka, ma layska indhatiri karaayo. Kuwaasina dowlad shacabka inaynu ahayn, ayagana waa is ogyihin, annakana waa ognahay. Marka waxaa muhiima waxaa waaye dadkaasi in oo maxkamad oo la saaro caalami ah dembi ay ka galeen Soomaaliya, dadka warlordska ah oo ilaa iyo 1990-kii wadanka ka talinay joogay oo ilaa ay haddana taagan, ayagii isla raggii un waaye kuwa wadanka qalqalinaya dagaalkooda. Waa in maxkamad caalamiya lasoo istaajiyaa oo la mariya abaalkooda, maxaa yeelay ayaga ayaa cadowga uu soo adeegsaday in Amxaaro wadanka ay qabsatana ayagaa sabab u ahaa. Taasi waa qodobka labaad. Midda kale waxaa waye Soomaaliya isdagaashan bay leeyihiin. Haddaa annaka aan ka baxan, Soomaali waa isdagaalaysaa. Wadanka markuu cadowga imaanaya Soomaaliya ismay dagaashaneen. 6 bilooda waxaa la haystay ammaan iyo cadaalad iyo nabadaas ummadda Soomaaliya ku nooleed. Marka Soomaaliya isma dagaashan ee rag Soomaali ah oo rabo inay xukun raadiyaan oo warlordska ah ayaa waa kuwa wadankii xataa iibsaday, dagaal iska dhaaf, wadankii iibsaday. Marka waxa waaye taasina intay jirto waxa waaye nabad ma imaan karayso. Marka midda kale waxay tahay waxa waaye in oo ummadda Soomaalida loo ogolaado inay si daacad leh uga wada hadasho, ee ummaddana ay doortaan dadkii ayaga ay rabaan inay xukumaan. Marka haddii intaas qodobadaas ayaa ka mid ah qodobada nabadda lagu gaari karaa. Waa in caalamka, international community-ga, Soomaalida si daacad ay ka ahaadaan, honest broker ay ka noqdaan, aynan dhinacayn ula jirin. Maxaa yeelay weli shaki baa igaga jira inay daacad ka yihiin arrimaha Soomaalida.
Sida aad og tahay, waxaa khilaaf soo kala dhex galay madaxda sare ee isbahaysiga dib u xoreynta. In muddo ana maaragtay dadka ay si kala duwan yani u macneynaya arrintaas. Marka maxaa ka dhila arrintaas?
Waa mahadsantahay, Cumar. Horta sida run ahaantii waxaan rabaa dadkana dhegeysanaya oo daawanaya cajaladani inay ogaadaan arrintaani inay ahayd arrin in muddoaba qoladan soo weerartay iyo qolada u adeegta iyo qolada lacagta soo siisata ay ka shaqaynayeen in say khilaaf iyo cudadeenna oo ka hortagida ah ay u burburiyaan. Taasi waa mid muddo laga soo shaqaynayay. Marka haddana markii la sameynayay ururkan isbahaysiga dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed, waxaa isugu tegay intii Soomaali dhiig laheyd baa isugu tagtay meesha. Markii la isugu tegayana waxaa la isugu tegay waxaa waaye mabaadii baa lagu sameeyey, mabaadidaas oo ah in Amxaaro waddanka laga saaro oo aan waddankeena xornimadeeda dib aan usoo ceshino, in dadka u adeegaya Amxaaradana ay yihiin dad dabadhilaf ah oo loo baahan yahay in maxkamada soo istaajiyo oo ummadda Soomaalida laga qabto. Marka labadaas qodob waa qodobadii asaasiga ahaa oo lagu sameeyey Soomaalina. Marka inay isu timaado nabad ay ayaga arrimahooda ay ku dhamaystaan. Marka qodobadii lagu aasaasay asalka ahaa weli waa taagan yihiin, lamana aha hadda khilaaf inuu ka jiro qodobadaasi, qof jibiyeyna oo cadna anaka uma jeedno. Marka kolley walaalahayga oo hogaamiyaasha u ah ee ururkan dib u xoreynta waxaan aan waani usoo jeedin lahayn waxaa waaye in khilaafka hadduu jiraba oo yar yar oo shaki keliya ee laga yaabo inuu u badan yahay, inta la fadhiisto in laga wada hadlo oo laga xaajoodo, la fiiriyo xaaladda ummadda Soomaalida iyo taariikhda hadda meeshaan ka marayno, sababtoo ah marxalada adag baa lagu jiraa. Waxaana xoog ku leenahay, aan sharaf ku leenahay, waxaa waaye midnimada. Marka haddii lagu guuleysto in oo midnimadii la dhaawaco, marka dhibaata ka imaan karayso. Marka ani waxaan waan ahaan soo jeedin lahaa waxaa waaye, oo annakan aan 100% taageerayna, waxaa waaye midnimada iyo hogaanka inuu midoobo, oo hadduu shaki kala jirona shakiga intay isaga yimaadaan ay ka wada hadlaan, ay wada xeleystaan.
Faaduma, ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ee maanta ku daawan doona ama dhegeysan doona maaragtay waraysigaaga, maxaad kula talin lahayd?
Waa mahadsantahay, Cumar. Oo marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo geesiyiinta oo gudaha ka dagaalamayo waa hambalyeynaya. Waxaan kula talinaya halgankooda inay wadaan, midnimadooda inay xoojiyaan. Wadanka cadowaa soo galay. Waa markii taariikhda ay samaysmaysay, taariikhda Soomaalida weligeed waa la yaqaanaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, kulligooda lagama adkaanin, markii dambe ayaga adkaaday. Marka waxaan xusuusinaya waxa inay halgankooda ay wadaan oo Ilaahayna uu garab uu kusii. Waa xanuun badan yahay, dhiig baa naga da-ayo, laakiin hadda cadow si kale uu ku baxayo malaha. Dadka guda dibadda ku noolna, Soomaalida walaalahayga daawanaya, waxaan kula talinaya waxaa waaye wiilashaas oo huray dhiigooda oo frontka taagan oo la dagaalamaya cadowga in loo gargaaro, in loo hiiliyo oo laga warhayo. Annaka dibaddaan joognaa, waxaan qabnaa nabadgelyo, awoodaan u leenahay inaan istaagno, aan codkooda oon banaanka aan soo dhigno. Marka ani waxaan kula talay dadka banaanka jooga halganka in la badiyo, liisha laisu jeedinayo in la yareeyo, Sababtoo ah qalad qof markuu wax shaqaynayo qalad waa ka dhacaya, maaha keliya in yirahdo waxaasaa laga tegay, waxaasaa laga tegay. Marka ani waxaan aaminsanahay dadka oo dhaliisha keliya u taagan oo wax laga tegay, wax dhiman, hawsha keliya ka shaqeeyo inay u bedelaan energygooda, awoodooda ay u bedelaan wax qabad, waxay qaban karaanba ay qabtaan oo dibadda ha la uruuriyo, hala ururo, hala sameeto, hala qayliyo, lacag hala uruuriyo, banaanbax hala sameeyo, waxyaabo badan aan samayn karnaa inaan hiil iyo hooba aan garab taagnaano walaalaheena gudaha ka dagaalamayo. Marka waxaa keliya oon kusoo gabagabeynaya hadalkayga, Ilaahay ummadda Soomaalida dhibkan ha ka saaro, Ilaahay cadowga hanaga qaado. Kuwan dabadhilifka aan kulley waxaan ugu bashaaraynaynaa maalin maalin ka mid a in la qaban doono, maxkamad lasoo taagi doono, ummadda Soomaalidna ay guul ugu dambeynta ay gaari doonto. Waa mahadsantihiin.
Faaduma, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ama fursadda qaaliga maanta aadna siisay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa mar kale fursadaada iyo maaragtay dadaalkaaga mar walba aad ula taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka aad u mahadsan tahay.
Aada u mahadsantihiin Qarannimo iyo kulligiinaba dadka howshaan wada. Waxaa kale oon u mahad celinayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaali oo aada u tiro badan oo websiteyada ka dagaalamayo oo jaraa'idka caalamka ka dagaalamayo. Waa la soconaa in weerar lagu hayo dadka oo suxufiyiinta ama wariyaasha Soomaaliya oo la baabiinayo. Marka taasina waxay muujinaysaa waxaa waaye awoodda iyo kaalinka ay ka gelaysaan ee gobonimo doonka. Marka intii naga dhimatay oo suxufiyiina la laayeen, Ilaahay u naxariisto. Marka kuwa gudaha ku jira iyo idinka dibadda ka shaqaynayaba, idinkana kaalinkiina waxaan rajeynaya inaad kasoo baxdaan. Meeshaan xurnima loo dagaalamaya, marka arrintan dhexdhexaad lagama noqon karaayo, waa in ummadda Soomaaliya oo dhiig baxaysa aa u hiilisaan. Marka garabkeena Ilaaha gala. Aada mahadsantiin.
Haddana waxaan fursad u helnay in aan wareysano Cabdi Diirshe oo kamid ah howlwadeenada sare ee ururka Somali Diaspora Alliance. Cabdicasiis, aad iyo aad ay umahadsan tahay fursadda maanta aadna siisay. Kusoo dhawaaw barnaamijkan.
Waa mahadsantaha Cumar, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiya aan rabaa waxay tahay, waa isku laba su-aal. Sida aada og tahay, shirka Jabuuti ee maanta loo fadhiyo loogana hadlayo maaragtay sidii nabad loogu heli lahay arrinta Soomaaliya, ayaa haddana waxaa la leeyahay saacadii ugu dambeeyey hakad ayuu galay, sababtoo ah yacni ismariwaa ka dhacay meesha. Marka maxaad u aragtaa faa'iidada shirkani kasoo bixi karto maadaama uu gabagaba yahay, ama yacni shirkani haddii lagu kala tago dhibaatooyinka u keeni karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa umahadsantaha Cumar, fursadan qaaliga ee maanta siisan Qarannimo Online. Waxa waye midda ugu horeysa horta su-aashaada ah maaragtay shirkan socda sideed u aragtaa? Shirkan waxaan ogsoonnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ogsoon tahay inaan maaragtay arrintan gacanta noogu jirin, oo shirkan qabaqaabadiisa waxaa iska leh United Nationka iska lehay. Waxaa gadaal ka fadhiya, saad ogsoontihiin, oo si toosa ula socda maaragtay ii sheegeen dib u heshiisiintan dowladda Maraykanka ayaa gadaal ka riixaysa. Waxaan kaloo ogsoonnahay in waddankeena lagu soo duulay oo Etoobiya kusoo duushay, dowladda Maraykanka iyo Yurubiyankuna ay maalgeliyeen meeshan shirkan la isugu yimid. Marka annaga gacanta nooguma jira, UN ta horta gacanta ku haysa. Horta taas waana isla faanaa, annagu wax gacanta noogu jira maaha. Arrinta labaad, wuxuu ururka dib u xoreynta Soomaaliyeed isbahaysiga wuxuu caddeeyey inuu nabadda meel kasta geed dheer iyo geed hooseba u koraayo, ay meel kastana u tagayaan oo looga yeero si ay nabadda Soomaaliyeed ay ugu dadaalaan in wadanka Soomaaliyeed nabad ka dhacdo. Marka taasna waana isla faanaa, annaga maaha dadka nabadda diidan, meel kastaan nabaddii u tagnay. Arrinta saddexaad, arrinta kaloo aad weydiiso ah haddii fashil ku yimaado arrintan ama lagu kala tago maxay kula tahay? Haddii arrintan lagu kala tago oo fashil uu ku yimaado, horta fashilka waxaa dhigay ama kala tegiddaa sabab u ah dowladda Maraykanka iyo United Nationka sabab u ah, sababta ayagaa gacanta ugu jira arrintii ay gacanta ugu jirtaa, ayagaa arrintan macnaha nabad keeni kara. Waxayna ku keeni karaan waxa waa sahlantaha, dowladda Etoobiya wadanka Soomaaliya ha ka saaraan, xuduudooda ha ku celiyaan, kuwii dembiyada galana maxkamad ha soo taagaan, sababtoo ayagaa waxaan ka dambeeyey. Marka taasna waa mid kale. Midda kale, arrinta ah maaragtay ii sheeg shirkan hadduu fashilmo, again waxaan dhihi lahaa ururka dib u xoreynta Soomaaliyeed wuxuu ka helay khibrad aada iyo aada u weyn shirkan. Meel kastoo ay tagaanna khibrad ayay ka helayaan. Waxaad aad arkaysaa waxay la-yihiin dad kale oo ay runtii nabadda Soomaaliyeed kala shaqeeyaan, sababtoo ah Soomaaliya saad arkaysa Muqdisho waxaa xukuma cornel la yidhaahdo Cornel Gabre oo amar siiya kuwa dowlad kusheega ah oo qashinka.
Cabdi, Adigoo aada u mahadsan, su-aasha xigta aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, madaxda isbahaysiga dib u xoreynta ee jooga shirka Jabuuti ma yihiin dad u taagan mowqifkii ururka ama maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed?
Waa mahadsantaha, Cumar. Jabuuti madaxda joogta ee isbahaysiga ka tirsan way yihiin dad maaragtay matala ra'yigeenna iyo waxa aaminsannahay intaba. Saad ogsoon tahayba, Cumarow, ummadda Soomaaliyeed markii lagu soo duulay oo waddankoodii la qabsaday, waxay ay dhammaantood ka gadoodeen arrintaas, waxayna ka midaysan yihiin ra'yiga ah Etoobiya in waddankeena laga saaro, xoog looga saaro ama xeel looga saaro, labadaba. Marka ra'yiga ah maaragtay Etoobiya in laga saaro, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way qabaan runtii, intooda maaragtay isku bahaystay in waddanka dib looga xoreeyo cadowga. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay wayna matalaan, ra'yigeenna way matalaan. Dadka wada shaqeeya, saad ogsoon tahayba, marmar maaragtay isheeg waxaa dhex mara fakar maaragtay ayaa soo kala dhex gala macnaha, oo saad ogsoon tahayba ummaddu markay wada shaqeyso khilaafaad waa iska imaanayaan. Macnaheedu ma aha in maaragtay isheeg ummaddii hadda khilaaf weyn meesha yaallo, laakiin waxaan hubaa in laga midaysan yahay ra'yiga awalba aan isugu nimid, in laga midaysan yahay, muhiimna ay tahay inaan taa isla fahano. Haddii ay wax jiraanna waan hubaa in laysaga imaanayo si wanaagsan oo degan oo caqli iyo walaaltinimo ku dhisan in looga heshiinayo, waan hubaa. Laakiin wax maanta khilaaf lagu tilmaami karo runtii oo weyn oo dhex yaalla ma jiraan. Ra'yigii awalba aan qabnay dhammaan waa qabnaa meel kastoo aan joognaba. Waa mahadsanta.
Cabdi, maxaad nooga sheegi kartaa ururkiina iyo ururada kale la shaqeeya ee ka jira North America, yacni ilaa iyo hadda waxqabadkiina ee ku aadan arrimaha Soomaaliya?
Waa mahadsantaa, Cumar. Ururka Somali Canadian Diaspora Alliance gaar ahaan annaga waxaan ka mid nahay urur weynaha la yiraahdo Somali Cause, oo ay ku midaysan yihiin ilaa sideed urur oo kale oo Soomaali ah oo ka dhisan waqooyiga America. Dhammaantood waxay ururadaas u shaqeeyaan in ay xaalka Soomaaliya ka jira wax weyn ka bedelaan oo cadowga kusoo duulay wadanka ay ka saaraan. Maxay tahay marka howlahan qabano? Howlahan qabano waxaa ugu horeeya wacyigelin, waan wacyigelino ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dadka kale ee ajnabiga ee xaalkeena aan la socon oo xataa aanan ka warqabin wadankeena inaan lagu soo duulin, inay la socdaan. Waxaan kaloo maaragtay aan ka mid nahay ururo badan oo u halgama maaragtay sidii maaragtay loo xaqu dirar ah dhammaantood, oo ururo badan oo halkan ka dhisanaa jira waqooyiga America oo aan anaguna ka mid nahay. Waxaan kaloo sameynaa banaanbaxyo, waxaan la kulanaa siyaasiyiinta wadamadan waqooyiga America jooga, waxaan la socodsiinaa xaalka Soomaaliya iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geystay. Hadda saad ogsoon tihiinba, waxaa maantay maaragtay miiska saaran oo aad la socotiin in sanadka Maraykanka uu gudbiyey oo uu pass gareeyey sharci dowladda Maraykanka amraya in laga saaro dowladda Etoobiya Soomaaliya laga saaro, taasoo muhiimad aada u weyn ah. Sharcigaasna cayaar cayaar kuma imaan, wuxuu ku yimid dadka Soomaaliyeed ee degan Maraykanka iyo ururada halkaa ka dhisan oo Somali Cause ugu horeyso iyo maaragtay dadka halkan degan Canada. Dhammaan waxaa lagu dadaalay in mid mid loo qanciyo dadka sanadka ka tirsan, maaragtay madaxda sanadka ka tirsan ee Maraykanka, ayagoo gartay hadda cadowtinimada iyo dhibaatada loo geystay ummadda Soomaaliyeed. Ayagoo hadda gartay ayay dowladda Bush waxay amar ku siiyeen in dowladda Etoobiya laga saaro Soomaaliya. Taasna waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo khasbaysa dowladda Etoobiya inay ka baxdo Soomaaliya. Haddii ayna ka bixina, dowladda Maraykanku ay tallaabo ka qaado. Waa mahadsantahay.
Cabdi, ugu dambeyntii, maxaad dhiirigelin iyo dhaliil aada usoo jeedin lahayd madaxda isbahaysiga dib u xoreynta?
Waa mahadsantahay, Cumar. Horta midda ugu horeysa, horta dhammaan xubnaha ka tirsan ururka ama isbahaysiga dib u xoreynta wax haba yaraatee oo eedeyna oo ay leeyihiin ma jirto. Waa dad uga soo tegay famiiladoodii, guryahoodii, naftoodii usoo maaragtay isheeg huray inay ka qayb qaataan dib u xoreynta wadanka. Marka wax dhaliila runtii aan usoo jeedinaya ma jirto. Waxay naga mudan yihiin wanaag, maxaa la yidhaahdaa, ammaan, iyo waxay naga mudan yihiin inaan maaragtay u mahad celino. Waxaan aan maaragtay kaloo ku tilmaamayaa, aan tilmaamayaa in mas-uul kasta ama maaragtay xubin kasta oo ka tirsan ururkaas ay runtii muhiim tahay, ay muhiim wada yihiin dhammaantood.
Waxaan kaloo macnaha aan ku dhiirigelinayaa dhammaantood inay istixgeliyaan, is maaragtay garab istaagaan, la tixgeliyo qof kastana maaragtay mas-uuliyadda uu hayo lagu tixgeliyo, la garab istaago hawshaas adag maaragtay markii horeba maaragtay lagu aaminay, ilaa goolka aan lahayn aan ka gaarno. Marna inaan maaragtay dib looga noqon tallaabadii hore oo aan ku heshiinay ee ahaa waddankeena inaan ka xoreyno cadowga. Taas ayaa muhiimaddu tahay. Taasna waa inaan maaragtay isugu geynaa dhammaan xooggeena iyo ra'yigeena iyo caqligeenna, iyadoo la adeegsanayo khibradihii aan ka helnay halgankan, in lagu dadaalo inaan mid ku ahaano arrintaas, aanaan weligan ku kala tegin. Waa mahadsantahay.
Cabdi, aad iyo aad ay u mahadsan tahay fursadda qaaliga aada maantana siisay. Akhristayaasha iyo daawadayaasha qiimaha ee qaayaalahow, haddii Alla idmo kulankeenna xigo ayaan hawada ku kulmi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan codsanaynaa wixii dhaliil iyo dhiirigelina in aad noo soo gudbisaan, idinkoo kusoo gudbin karo ciwaanka ama emailka aad ku arki doontaan ee waraysigan hoostiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.